Guddi xaqiiqa raadin oo dhowaan loo xilsaaray eedeymo loo soo jeediyey wasaaradda batroolka dowladda Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka soo saaray howshaasi loo idmaday. Waryahayaga Rowda Cabdi ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu magacaabay guddi xaqiiqi raadina oo baaraya eedamo dhowaan loo soo jeediyey wasaaradda macdanta iyo batroolka ayaa waxay beeniyey eedeymihii loo soo jeediyey wasaaraddaasi. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato ayaa sharaxaya warbixintii ay guddiga xaqiiqi raadinta ay ka soo saareen eedeymihii loo soo jeediyey.
Kooxda la socodka Soomaaliya iyo Eritrea waxay ku sheegeen warbixintooda in wasaaraddu ay si khaldan u maamushay heshiiska tayeynta shaqaalaha ee ay la gashay shirkadda Soma Oil and Gas bishii Abril 2014. Haddaba guddiga madaxa bannaan ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay waxaa loo xilsaaray inay sameeyaan baaritaan la xiriira eedeynta, islamarkaasna ay soo saaraan warbixin ku salaysan wixii ay kala kulmaan baarista iyo ayna soo jeediyaan tala bixin. Ilaahay hadduu yidhaahdo, guddigu waxa uu sameeyey baaris qoto dheer oo ay qayb ka ahayd inay wareystaan dadkii la shaqaynayey ama ka warqabay heshiiska mashruuca tayeynta wasaaradda, waxayna soo saareen warbixin faahfaahsan oo ka hadlaysa dhammaan wixii ay la kulmeen. Guddiga waxa ay warbixintooda ku sheegeen in marka laga hadlayo arrimaha shidaalka inay caadi tahay in shirkadaha caalamiga ay bixiyaan waxa la yidhaahdo taakulayn tayeynta shaqaalaha ku saabsan. Guddigu ma helin wax caddayn ah. Guddigu ma uusan helin wax caddayn ah in wasaaraddu ay wax ka bedelatay ama wax ku bedelatay shirkadda Soma Oil and Gas. Guddigu ma aysan helin, oo idinkuu soo celinayaa, wax caddayn ah in wasaaraddu ay wax kaga bedelatay shirkadda Soma Oil and Gas heshiiska tayeynta, sida ay sheegeen kooxda UNMG ama loo yaqaano kooxda la socodka Soomaaliya iyo Eritrea. Intaa waxaa sii dheer in guddigu ay ogaadeen in wasaaraddu ay si wanaagsan oo daacadnimo ah u dalbatay mashruuca tayeynta, iyadoo aysan jirin wax naasnuujin ah oo la siiyey shirkadda Soma Oil and Gas.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.